Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Masraay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaa rabaa inaan ka hadlo maalinimadii shalayna ka soo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka dhacay kulan ciyaareed. Team 27 ayaa halkaa ku ciyaarayay. Sidoo kale waxaa lagu qabtay kulankaas islamarkaana kubadda cagta ee lagu soo dhaweynayey mid ka mid ah YouTubeladii Soomaalida ugu caansan, Asad Xaajiyow. Waxaa kasoo qayb galeen dhalinyar tiro badan oo wateen magac Ciyaal Xamar. Waxaa la soconayey maalmihayna kasoo gudubnay, waxaa jirtay in Ciyaal Xamarku qaar ka mid ah naftooda ay sal khilaafsanaayeen. Waxaa ula jeedaa ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, halkaa ayada wuxuu kala kulmay fadeexaddii ugu weyneed. Waxaan rabaa inaan idiin fasaxo muuqaale ay leeyihiin dad goobjoogyaal ah oo islamarkaana Bilaal sida loo dhaqmay inooga sheekeynay. Bal aan ku horumarna Cabdullaahi Kashka.
Kashkahay saaxiibka Bilaal Bulshaawi maanta see leedahay?
Wallaahi horta madaxweynaha maanta xaalka xun maaha saaxiibkay maanta, laakiin asaga hal waxa huba ase ma kala jeclo, laakiin Bilaal Bulshaawi maanta xagga Ilaahay ka badbaadiyo.
Wax loo reebto male.
Ina walaa Ciyaal Xamar, Bilaal Bulshaawi madaxweynehina waa ka xishooda. War maanta Bilaala, Bilaal maanta dee qaban lahayn soo caato imaan lahaa madaxweyne, laakiinse waxaan kugu jeclaa raganimada iyo geesnimada muujisay.
Waa dulqaad badan yahay.
Haa, dulqaad iyo raganimo.
Ah, wallahi billahi.
Madaxweynaha noogu leexda Ciyaal Xamar.
Annaga haddaynu nahay dadka caanka ah.
Maanta waa igu wareejiyey.
Adiga kaa wareejiyey.
La dhareerata hadday qaban lahayn islaane.
Magacyada ee Bilaal ay ku sheegayaan maxaa kamid ahay?
Ma xasuusto. Jiro jawaab taare madaxweynaha.
Halkaasaa qolkaasuu ka daawanayaa Bilaal ciyaarta garoonkii. Dhalinyaradii Ciyaar Xamara dhagax iyo caay iyo aflagaado kasoo bursadeen garoonkii. Waa kaasaa ninkii.
Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, Ciyaal Xamarku maxay Bilaal ka rabaan? Bilaal sidaa ogsoon tihiinbu waa Ciyaal Xamar, isaga xitaa waa Ciyaal Xamar. Si kale haddaan u dhigo, Bilaal waxaa la yidhaahdaa waa madaxweynaha social mediaha ummadda Soomaaliya. Ciyaal Xamar baana u doortay, laakiin maalmo dhexdaas ayuu khilaafay. Gabar waxaa jirtay fanaanad ah oo reer Somaliland ah, magaceedu la yidhaahdo Haboon Nuura, ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya baatay. Gabadha ayada ah waxaa jirta hadda ka hor hees la qaaday, heestaasoo ahayd "Ma lihin cadowka Xamar ka daran, Garowi iyo kuwa xintama Amxaar baa naga xiga." Heestaas iyadoo fanaaniin qaadeen ayay qayb ka ahayd. Gabadha heestaas soo qaaday ee sidaa micnaha reer Xamar u karbaashtay ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay usoo raadsatay bariis inay shuu qabsato. Reer Xamarka waxay dhaheen, annagu qadiidda annaga waa caddaysanaynaa, fanaaniintii halkaa ka heesayna annaguna caayeenna waxa uma hayno. Bilaal wuxuu isku dayey in fanaanadda ay shuu qabsato, maadaama wiil isagu ay isku reer yihiin ee gabadhaa wateen. Halkaasoo horta khilaafka reer Xamarkii iyo mise Ciyaal Xamar aan dhehe iyo Bilaal uu ka bilowday. Ugu dambeyntii waxaa dhacday kulan ay iskugu imaanayeen YouTubeleyda iyo sidoo kale TikTokleyda iyo shacabka reer Muqdisho. Kulankaas oo ahaa kulan islamarkaana soo dhaweyn ah, Asad Xaajiyow lagu soo dhaweynayay. Waxaa dhacday markaa waxaa la isku arkay garoonkii. Bilaalna maalmihiina kasoo gudin aad buu qeylinayay. Waxaa dhacday marka in Ciyaal Xamarkii Bilaal laga qabto. Waxay dhaheen, waaba dilaynaa, dhagax tuur, caay, aflagaad, habasheegi, ilaa ugu dambeyntii laamaha ammaanka intay Bilaal soo wadaan in meel la fadhiiso lagu ilaaliyo. Ilaa marka ugu dambeysay macnaha xafladda ay dhamaatay, Bilaal waa la ilaalinayay oo ciidamo isaga u gaara ayaa ilaalinayay. Waxaan leeyahay marka reer Xamar waxaa laiga dhegeysta marka, Bilaal Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah, waa nin micnaha Ciyaal Xamar ah, Xamar ku dhashay, kusoo barbaaray. Waxaa la rabaa marka, inkastoo xoogaha xag markii loo firiy ay qalad tahay in gabadha uu naga xigsado, weliba arrimo qabiil dartooda. Micnaha hadba gabadha dhihi laba gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku wataa, gabdhaha Soomaaliyeed sidoo qalad ma lahan, ceeb sariin weeyaan. Hadduu dhihi lahaa sida u hadli lahaa, waxay ahaan lahayd oo ku taageeri lahayd. Anigu shalay afka gabadha ku taageeri baa isaga ku taageersana, because waa gabar wax kasoo qaad ma lahan, wax kasoo dhacdo waa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin Bilaal isagu siduu u dhigay.
Iyo in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee reer isleysiyaan reer Xamarka lagu sheegayo mise ciyaal Xamarkan tirada badanee micnaha garoonka saa uga soo qayb qaateen arkayseen ee aad ku badnaayeen, hal qabiil oo keliya ma ah. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed ayaa halkaa joogay, ayaana micnaha ciyaal Xamar ah. Waxaa laga yaabaa wiil Isaaq ah, laga yaaba inuu Garxajis yahay ama Samaroon yahay ama micnaha dee Jeegaanti yahay. Waxaa laga yaabaa in micnaha ama dhibaan u yahay in halkaa uu jooga laga yaabaa ciyaal Xamarnimo titlekaasna uu wato. Waxaa la rabaa marka horta dadkan Soomaaliyeed waa in laga saaraa qadiida qabiiliga ah. Bilaal waqtiga hore wuxuu ahaan jiray mid aada u wanaagsan, islamarkaana waxyaalaha qabiiliga u ololeyn, laakiin berihii dambe xoogaha waxaad moodaa in focus tiro badan la saaray oo dhanka usii badanayo. Waa da'yar, waxa uma qalmo. Bilaal intay ciyaal Xamar sharfi kareen waa sharfeen. Darajada maanta uu joogo ee titleka magaca u wato iyo in maanta siyaasiyiinta ay bartaan ciyaal Xamar ayaa sababtooda iska lahaa sidii saxda ah, laakiin Bilaal isaga taa garan waayo. Waxaa laga yaabaa marka tan cashir bay u noqonaysaa. Soomaalida waxay ku mahdaa dab ninka kuleelkiisa arkay waa ku gubtaa. Micnaha dab ninka kuleelkiisa arkay baa ka cararaa, dab ninka ku gubtay unbaa dambiskiisa ka cararaya. Xoogaha maahda iskuma ficnine, nin gobolka Waqooyi Bar ku dhashayn oo in NFD waan ahay, nin Soomaali pure oo like qof micnaha Soomaaliga si fiican u garanay mihi, laakiin iskastoo aato ha lagu qaato. Waxaan leeyahay marka Bilaalow, dadkaas Soomaaliyeed, dhalinyartaas Soomaaliyeed siday ku ixtiraamaan u ixtiraam. Haddii marka ixtiraamka adil lagaa waayo, wixii maanta kuu dhacay fadeexadaas mid la mid ah ayaa kugu dhacaysa. Intaasaan marka muuqaalka saaxab jeclaysta inaan kusoo gabagabeeyo. Aad bay la dheeraaday, barnaamij tiro badan waa leeyahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr tiro badan. Waxaan iga codsanaya intaan channel ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad aa u mahadsan tahay. Ha hilmaamin muuqaalkan haatan aad doonta like saarto inay sargaansu gaar saaxiib badan wanaagsan oo adigoo kale tahay.